Dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa markaan u muuqda inuu ka baaxad weynaan doono bilowgiisii, oo kooxda laga saaray deegaano badan oo dhaca dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dowladda ayaana sheegtay in loo diyaar garoobay dhan walba marka la eego oo aan loo kala harin oo lagu wada jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Duulaanka lagu xoreynayo galbeedka gobolka Hiiraan ee jiinka webiga Shabeelle iyo bariga gobolka Galgaduud deegaanada dhaca ayaa waxaa jira in laga hogaamin doono magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo mudnaanta koowaad la siin doono deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu qaadi doono weerarka xooggan si Al-Shabaab looga soo gudbiyo deegaanada Galmudug, sida dowladdu ay sheegtay. Maxaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, waxaana soo gaaray ciidamo aad u badan oo deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, xilli ay jiraan ciidamo badan uu wato guddoomiye Cali Jeyte oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markaan u muuqda in ay dhinac uga soo wada jeesteen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kadib markii kulan ka dhacay Twitter Space uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka qaybgalayay uu ka dalbaday in dowladda laga gacan siiyo dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, xilli uu ballan qaaday in aysan ku jirin damac muddo kororsi ah marka muddo xileedkiisa uu dhammaado dalkana uu gaarsiiyo doorasho, isaga oo halkaasi ka sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in uu ka tago Soomaaliya oo xor ka ah waxa uu ku tilmaamay argagixisada iyo sidoo kale in laga saaro Al-Shabaab. Siyaasiyiinta ka qayb gashay kulanka ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu gacan siiyo dagaalka Al-Shabaab, waxaana goobtaasi looga dhawaaqay qaaraan qaran oo loo ururinayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo laga qaadayo cid kasta oo ku taageeraysa dowladda iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee Al-Shabaab ka soo horjeeda. Waxaana hadday u muuqataa dowladdu inay helayso taageero ka ballaaran bilowgii dagaalka ee dabayaaqada sanadkii tegey ee 2022, markaasi oo dagaalku uu ka qarxay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dowladda ayaana ku guulaysatay, iyada oo taageero ka helaysa ciidamada deegaanka, in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan. Siyaasiyiinta ayaa dhankooda meesha ka saaray inay qayb ka yihiin furfuritaanka ciidanka dowladda oo dhowaan ka soo baxay furimo dhowr ah, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin inay ka qayb qaataan dhankooda kaalinta kaga aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xubno horay dowladda xilal uga soo qabtay, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale guddoomiyeyaal baarlamaan ayaa qayb ka ahaa kulankii ka dhacay Twitter Space uu ka qaybgalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gebagabeeyey aqrinta khidmad qur'aan ah, taasi oo gaaraysay 1000 khidmo oo ay ka qayb galeen culimo kala duwan oo qayb ka ah culummada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana qabatay qur'aan akhriskan mu'asasada Macalin Nuur. Maamulka gobolka Banaadir oo dhankooda qaadanaya kaalinta kaga aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ee ciidanka waxa ay gaarsiiyeen raashin kala duwan, kaasi oo ah raashin bisil oo aan u baahnayn in dib loo sameeyo, kuwaasi oo laga daabulayay maalmihii ugu dambeysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gawaari kala duwan ayaa gaaray furimaha hore ee ciidanka dowladda. Muqdisho waxay maalmaha soo socda martigelin doontaa banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku jira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shacabka ayaana lagu wadaa inay isugu soo ururaan garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo ay kula hadli doonaan madaxda kala duwan ee dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa inuu ka qayb galo isku soo baxaas, maadaama kii ka horreeyey uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka.
Kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.